Wasiirka arrimo gudo iyo dowladaha hoose dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Nuur Midoobe Nuunow Maxamed, iyo weliba geeg kusadeeray magaalada Baydhabo, xarunta dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Garoonka Shaatigodo Airport ee magaalada Baydhabo weliba ka dhawaayay xubno ku tirsan maamul Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welibaana markaasi wasiirka arrimo gudo iyo dowladahaas dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya uu safar ka seeday qaar ku tirsan gobolada dalka. Soo dhaweyn iyo ismarxabeen kureed, wasiirkii weliba gudbay qeybta nasiinyada garoonka meelase oo kala hadalay saxaafadda. Walibaana isku warbiyey safaruusa ku maray qaar ku tirsan gobolada dalka, usoona markaasi sheegay inta dhowaan la dhammaystiri doona dhismaha golaha deegaanka degmada Baydhabo.
Gaar ahaan Baydhabo in tusaale fayla ka qaadata ummadii marna walaalasha oo deegaamada ku noolyihin inay ku noolyihin si nabad ah, inay ku noolyihin horumar, horumarkaasna markasta waxaa la qaybsadahayaan. Runtii may mahadgaaraan ka naqay maamulka ku dhisan saddexda degma aan hamari oo maarne fursad in siiyaan in aan booqdo xaruntiyo iyo ka shaqeeyaan dowladaha hoose, nidaamkii oo shaqeeyaan, nidaamkii oo canshuuro qaadaan. Waa guul iyo ka deerin ka dhisadan jidiyaasha iyo wasaaradiyo. Taasna may qasab ahaa in unina barana mayna sheegay degmada Baydhabo gaar ahaan runtii in barnaamijyada oo canshuuro iyo dakhli aruurintii hoog un saari doono. Ciddii tallaabadaas diidoona amar ku qaadan doono walaa hadda ku dambeyd horumarka ummado kale deertii unina damacaas iyo masiirkaas ay tinay jara waana deertiyaan. Gaar ahaan dhammaan dowladaha hoose inta shaqeeyasa may ka codsaday in sida dhaqsiya badan howlaas lin hirgeliyo. Dabcan mayna runtii cadaayay intuu ku cadaayay in degmada Baydhabo maamul leen dhisaay, maamulshana gebagabeeyey tallaabadaas la qaado oo canshuurta un hadda sheegahayna holle amiirtii la dhaha waayna maamulka degmada inun ku wareejiyaan dhammaan maamulka inta ka dhisan, maadaama maamul la dhisahaayo, golo deegaan la dhisahaayo, may iidan caddaatay in korbal saaran wal alla walaa hormarka degmada ka jara. Taasna suuragal managadaas may suuragal naqdaane in shaqo dareerta waana nidaamkii dareerta lin helahayno. Mar badanaa iska dayni una la shirna degmada, mar badanaa iska dayni una wacyigelina, mar badanaa iska dayni una xog badan weydiino qaabkii macnaha shaqeey fadhiin dadargelina, laakiin may dareemane aniga fursadan ka faa'iidaysado in markaas ay weli shaqeey waysani. Taasna ana kooyo doona. May mar lamaad umahadnaqay dhammaan saxaafiyiinta fursadan qaadada isiidi, dhammaan warbaahinta TV-da kala duwan iyo raadiyaasha bulshooyinka Koonfur Galbeedna dhiirigelintaasayta insha Allah anigoo meel kasta mari doono warbaahin ah maysan sheegay in wadameedii una degmadii aan kooy iyo beledkii aan haragi horumar lagu deeriyo, horumarkaasna eedeeda marna dhiirigeliyaan unina meel kasta oona saadana ma sheeganahay oo meel faraane in la dardargeliyo nidaamka dowladeed. Horumarkuna deerni runtii iyada liin cajiibi iyada maarna dhawaysmadii shirarkii unanta ka qabanayna iyada maarna liin hadal haay. Runtii taas iku mid lamida iyo mid maarna kusii badanba inaan soo benin diyaaranayna. Marka assalaamu calaykum, safarkeena intaasa ka koobanayo ila maastin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdulcafaani, TV ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.